Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadeeni labaad ee barnaamijkeena Saadka Qofka Sooman. Shalay waxaan ka hadalnay niyada, laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah maxaynu u soomaynaa, maxaa isbedelayaa gudaha jirkeena iyo ruuxdeena. Maanta waxaan furi doonaa khasnada sirta iyo fadliga uu leeyahay soonka, gaar ahaan waxa inoo gaar ah oo annaga ummaddeena Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ah. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa lagu yidhi xadiid sheegaya in ummaddan lagu khaas yeelay markay sooman yihiin shan shay. Kan koowaad uu yahay in waxa ka soo baxa afka Alle agtiisa ka udgoon badan yihiin miskiga, carafta miskiga. Sidoo kale malaa'igtu waxay u dembi dhaaftaa oo weydiisaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaafo qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Waxaa kaloo inoo khaas ah in bisha Ramadaan ee soomka ah in la xiro shayaadiinta kulligooda madaxdooda, si muuminiinta muslimiinta ah ay uga faa'iidaystaan bishan barakeysan. Iyo sidoo kale maalin kasta in loo qurxiyo mu'miniinta jannada, iyo in ay jirto habeen ka fadli badan 1000 bilood oo ummaddan lagu khaas yeelay. Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Taasi micnaheeda tahay in ummaddan markay si ay u soomto soonka laga aqbalo, in loo dambi dhaafayo, laga ajarsiinayo bisha barakeysan ay ku jirto habeen ka fadli badan 1000 bilood. Waxaa kaloo soo arooray xadiis qudsi dhahaya inuu Ilaahay ka abaalmarinayo qofka sooman keligiis. Nabiga agtiisa waxaa laga hayaa inuu Ilaahay yiri: camal walba uu ibni aadam ku qabto asagaa leh marka laga reebo soonka, kaasi anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya. Soomku wuxuu u dhexeeyaa adiga iyo Ilaahay, maxaa yeelay ma jirto qof ku ogaanayo inaad sooman tahay in kale. Taasina waa tababarka ugu sarreeya ee taqwada. Saadkaaga maanta waa kan: mar kastoo aad dareento gaajo ama haraad maanta, ha u arkin dhib. Naftaada u sheeg: urka afkayga ka soo baxaya ayaa Alle agtiisa ka weyn miskiga caraftiisa. Dareen sharafkaasi, waxaad arki doontaa in haraadkaaga uu bedelay farxad. Insha Allah berri waxaan ka hadli doonaa wehelka Qur'aanka, sidii aad u dhammayn lahayd bishan barakeysan ood uga faa'iidaysan lahayd. Qorshahaagu kugu jiraa inaad bishan dhammaysid Qur'aanka? Intaasi ayaa maanta ku joojinaynaa xalaqadeyna maanta ahayd. Subscribe saar, share garay, YouTube-keena nagu soo raac. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.